Badan waa yeerta. Maanta waxaan goobjoog u ahaa maxkamadaynta gabdhihii walaalaheen ahaa ee loo soo maxkamadaynayay eeddii ay ka tabanaysay qaranka Soomaaliyeed. Gabdhaha dhammaantood meesha way wada joogeen, intii lasoo wada eedeeyaba iyo intii dagaalka lagu soo qabtay iyo intii damaanadda lagu daayaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxa aad baraha bulshada u qabsatay ka hadalka gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil, oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Gabadhan iyo gabdho kale ayaa marsii horreysay waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee weyn ee magaalada tan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa gabadhan iyo sidoo kale gabdhihii kale ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi dabcan lagu weydiinayo su-aalo la xiriira kacdoonkii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona maxkamadda ilaa hadda aysan jirin go-aan rasmi markaas ay kasoo saartay, laakiin lagu ballamay in go-aano kala duwan ay ka gaari doonto fadhiyada soo aadan, islamarkaana la dadejin doono. Hase ahaatee, saacadba saacadda ka dambeeya waxaa isa soo tareeya in gabadha lagu magacaabay Sihaam Tahliil ay xaalad adag ay ku wajahayso xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ilaa hadda aysan helin gurmad iyo sidoo kaletaba garab istaag ku aadan ciqaabta ay ku marayso xabsigaasi. Sidoo kale wararka iyo dadka qaar ayaa sheegaya in xabsiga dabcan gabadhaasi laga sii daayay dadkii kale ee markaasi la xirnaa, qaab damiin ahaana lagu sii daayay, balse ilaa iyo hadda iyada aysan helin qof damiinta. Haddii ay heshana, waxaa la yiri waa loo diiday in qof uu damiinto si halkaasi dabcan looga sii daayo. Dabcan uma maleynayo maanta qof xildhibaan ama qof mas-uul sare ah haddii uu u tago dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee garsoorka iyo madaxda kale xabsiga haysta ay geystaan warqado oo damaanad ah, inta qof la sii daayo qof kalena dabcan ay diidayaan, sida markaasi aniga maskaxdaydu ay siinayso. Sababtoo ah haddii marka aynu fiirino gabdhahan, dhammaan dembiyada lagu soo eedeyo waa isku mid, ciqaabta ay mari doonaan ama ay marayaanna waa isku mid. Haddii xabsiga ku jiraan, xabsiga ku wada jirayaan. Haddii kuwa la daayana, waa in kuwa kalena la daaya. Laakiin dadka qaar ayaa inta badan ka badbadinaya oo buunbuuninaya marka aynu fiirino markaasi waxyaabaha ka socdo guud ahaan ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaa laleeyahay gabadha waxaa ku dhacay xanuun dhinaca maqaarka ah oo aada u daran, iyadoona dadka ay aada uga hadlayeen dadka markaasi baraha bulshada aadna aqoonta u leh Sihaam, oo ay sheegeen in hadda ay u baahan tahay inay hesho gurmad caafimaad oo halkaasi laga soo saaro oo la geeyo isbitaal si xaaladeeda caafimaad ee wax looga bedelo. Jirkii ayaa isbedel ayaa laleeyahay, waxaa ku kacay xanuuno dhinaca maqaarka ah. Gabdhihii kale iyada lamidka ahaa xabsiga waa laga sii daayay, laakiin iyadu ilaa iyo hadda halkaas ayay ku jirtaa, xaalad dhinaca xanuunka ah ayay maraysa. Marka qoraalada kala duwan ee laga sameeyey isla mar ahaantana baraha bulshada lagu qoray saacadihii aynu kasoo gudubnay oo Snapchatka ayaa waxaa kamid ahaa qoraalkan: haddii kuwii horeyba siyaabo ama damiin in xabsiga looga sii daayay, waxaa lasoo warinayaa in gabadhani ay ku xanuunsatay jeelka ama xabsiga. Warqad dhakhtarka kasoo baxday ayaa qoraysa in uu haayo xanuunka maqaarka oo ah maqaar cuncun ama cambaar ama skin wax something ku saabsan xanuun jirka ah ayaa haysta. Gabadha waxay u baahan tahay allergy ayaa ku kacay, neeftana way qabanaysaa, waxay u baahan tahay sidoo kale in dhakhtar la geeyo. Sidoo kale looma weyn kara xildhibaan ama qof damiinta maalinka maxkamadda ay leedahayna la geeyo. Ma dhihi karaan miyaa dadka gabadha matalaya in ay xabsiga kasoo dayan oo ay dhahaan annaga ayaa wakiilka ama damiinanay si gabadhan xaaladeeda caafimaad loo baxnaanaya, haddii in kiis markii loo baahdo kiiska maxkamaddana dib loo furo, mar kalena fadhiga labaad laiskugu soo laabanayo, in maxkamadda la keeni karo? Ilaa hadda arrintaasi waxaa laleeyahay ma aysan helin qof u damqada ama u jirnaxa, u garab istaag u noqdo gabadhaasi oo dabcan xabsiga ka damiinta. Laakiin adigu daawada, maxay kula tahay in gabdhi kale la sii daayo, Sihaamna ay ku jirto? Ma kula tahay adigu arrintaasi? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa ee dabcan qaybta faallada sida ay markaasi adigu kula tahay. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalada u dambeeyey guud ahaan kiiskaasi ku saabsan iyo xaaladaha caafimaad ee markaasi ay gabadhaas marayso. Aan isla daawano muuqaalkan.
Qac badan waa yeerta. Maanta waxaan goobjoog u ahaa maxkamadaynta gabdhihii walaalaheen ahaa ee loo soo maxkamadaynayay eeddii ay ka tabanaysay qaranka Soomaaliyeed. Gabdhaha dhammaantood meesha way wada joogeen, intii lasoo wada eedeeyaba iyo intii dagaalka lagu soo qabtay iyo intii damaanadda lagu daayaba. Halkaas qac badan waa ka yeertay. Waxaa lagu soo eedeeyay shan qodob. Qodobada ugu dardaran wuxuu ahaa inay iscaayeen, inay ishandadeen, in safayn ay sameeyeen oo qodobka 444aad ah.
Lagu dul aqriyey 71aad. Qodobo badana soo bartay. Markii maxkamad iyo sharci iyo wax wax ay kaa galaan, wax badanaad baranaysaa. Kalkii waxaan ogaa dagaalka aan kula jirnay wasaaradda isgaarsiinta oo TikTok aan u doodayna, qodobo oo difaaca TikTok ku saabsan aan baranay, laakiin hadda qodobo fara badanaa soo baranay. Qof walbana wuxuu ka baran doonaa in dagaalku uu ahayn wax wanaagsan. Waxaa halkan ka boorinayaa dhalinyaradii iyo saaxiibada casharka ka bartay ee halkaas ku sugnaa ee daawashada u tegey iyo kuwa la maxkamadeeyay ayaga laftirkooda ee casharka u noqotay. Waxaa halkan haddana kaga digaya dadka maalin walba ku dhaaranaya in gabdho la daayay, in dad la sii daayay, in dad loo eexday ee ku dhaaranayo, maalinkiina idinku imaan doonta oo qodobo la idii cuskado ayaa ku baran doona halkaas. Way mahadsan yihiin maxkamaddu, wayna mahadsan yihiin laamaha ammaanka iyo qaranka Soomaalida iyo xeer ilaalintuba. Waxaan rajaynaya insha Allah gabdhaha in ay xaqooda helaan, ay helaan cadaalad rasmi ah insha Allah hadduu Alla idmo. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay. Mar kale la muddeeyey oo fadhi kale ayaa jiri doonto, fadhi saddexaad ayaa jiri doona, laakiin guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday in la dedejin doono maadaama gabdhuhu wax badan ay xiraayeen. Waa mahadsan tihiin. Kulankeenni maanta intaasoo inoogu ekaa. Qacda badan ee maanta TikToka qabsan doontana waxaa kala socon doontaa TV-ga qaranka iyo TV-yada kale muuqaalada duubayeen. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Dabcan gabadhan waa taqaanaan, waa gabar caanka ah baraha bulshada, sidoo kale TikToka aada looga yaqaano, lana yiraahdo Sihaam Tahliil. Waraaqadan aa ujeedaan Sihaam Tahliil xaalkeeda ayuu tusaaleynayaa. Sihaam Tahliil waxay ku xiran tahay xabsiga dhexe. Shalay maxkamadda ayay kasoo hormuuqdeen iyada iyo sidoo kale saaxiibadeed ee loo haystay qadiyadda annagaa leh iyo unugaa leh magaalada caasimadda. Doodii ka dhalatay ee markii dambe isku bedeshay in laisbalansado oo dumarku ay si TikTok live ah isku balansadeen, iyagoo rabay inay isrifaan, sidoo kalena isku balaminaya rag. Dacwadaas ayaa loo haystaa, arrintaas oo ay ka kaftami waayeen booliiska, xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogi. Haddana kiiska uu horyaala maxkamadda gobolka Banaadir, shalayna ay horyimaadeen. Haddaba laakiin xaalad cusub ayaa soo baxday gabadha dabcan caanka ah u gaar ah. Waraaqadan oo si toos ah uga soo baxday laguna wargelinayo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa kow la siiyey mudnaanta koowaad, sida ujeedid, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay inay tahay warbixin caafimaad maxbuusad Sihaam Tahliil Maxamed. Gabadhan Sihaam Tahliil Maxamed saddex xanuun ayaa isugu darsaday. Neefta ayaa dhibaysaa la yiri, waa neef qabatoome, dhab se u joogtaba neeftaa ku dhegaysa, indhaha caseyne, xaal adag waay, qofka waa ku dhiman karaa. Xabsiga dhexdiisa xaaladaasaa lagu arkaa la yiri. Malaha waxay ku naxday xabsiga oo aysan horey ugu baranin. Khataatowna waa ku jiraan dad aan caadi ahayn, dumar aan caadi ahayn xabsiga kula jira oo qaatiliin qaarkood ay kamid yihiin iyo kuwo u shaqayn jiray kooxda Shabaab. Wax la kala soocayo mala, hal meel qaybta sectionka gabdhaha ayay dhex fadhisaa. Okay, Sihaam Tahliil neefsashada oo ku adagaa la yiri. Dhakhaatiirta yaqaan xanuunkan ma naqaan, axina wuxuu yahay xanuun noocaasna waa lagu soo eedeeyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maqaarkana uu isbedelay, maqaarkeeda uu aada isku bedelay, skin allergic ay tahay, xaaladaa ka haysata maqaarka. Marka saddexdan xanuun ayaa gabadhan soo wajahay. Haddaan Google gareeno xanuunkan kaleeto ee la yiraahdo hadda lasoo sheegay, bal aan ogaano intayn dhakhaatiirta keliya ku simin, bal wuxu uu yahay si guud aan u ogaano xanuunkan eczema disease muxuu yahay. Okay, eczema waa wax isagana ku saabsan dabcan skin inflation, maqaarka wax ku dhaca waaye, macnaa xanuun maqaarka ku dhaca waaye. Marka wuxuu saameeyaa qofka maqaarkiisa, siduu hadda Google ka qoraayo. Dhakhaatiirta mar kale waa u baahana inay sharxaan. Saddexdaas xanuuna gabadhan walaasheen ah laga soo sheegay. Waxaa ugu daran midda neefta ku dhegayso, neefta halis waay. Marka arrinta maxay tahay waraaqadan loo qoray ujeedkeeda gabadha? Marka cuduradan hoosta ku qorana la yiri ayaan waxaan kaaga codsanaynaa in gabadha ah xabsiga si damaanada looga soo daayo. Taliye, waxaa la yiri gabadhan caafimaadkeeda waa khatar, meesha dhexdeedana wax loogama qaban karo, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad aaday u lidataa. Waxaa la codsanaa in gabadhan damiin ahaan lagu soo daayo, laakiin waxaa loo sheegay inay taasi soconaynin. Neefta ma ahane, ayuu yiri Taliye Shub, ha ku dhimato haddee rabto, cid baxaysa manuu yiri. Macnihii waa diiday in gabadhan damaanad loo soo saaro. Gabadhan marka maxaa u gaar ah? Gabdho kale oo iyada lamid ahaa qaarkood xanuunaada haayay, waa la daayay. Gabar kamida ilmay nuujinaysay, waa la fasaxay qaab damiina. Sidoo kaleeto gabar kale lugay ka xanuunaysay, Luzina maa la yidhaahdaa, lug ayaa xanuunaysa sida la sheegay, iyadana damaanada lagu fasaxay. Hase yeeshee gabadhan neefta ay ku dhegayso keligeed waa lagu dhegay, waana la diiday in laga soo daayo goobtaas. Iyada iyo dhowr kale ayaa meesha ku haray oo damaanadii loo diiday. Maxaa haddaba gabadhan keligeed gaar u yeelay oo damaanadda ay ku mutaysan weysay? Maxayse daryeel caafimaad u heli weysay? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii meesha ay ku dhex dhimato? Su-aalo u baahan in laga jawaabo waayo. Laakiin taliska asluubta, gaar ahaan taliska xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta hoostaga, waa diiday gabadhan in damaanad meesha ay uga baxdo.